Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen. Somaliland oo iyadu kasoo horjeestay hadalkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diiday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dekada Berbera, xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu shalay uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan qeyb ka ahayn heshiiskaasina uu yahay heshiis aan sharci ahayn. Haddaba heshiiskaas saddex geesoodka ah oo Soomaali badan ay aada uga hadashay islamarkaana dhaliyey buuq fara badan ayaa waxaanu kala sheekeysanaynaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana ah nin aada arrimahan wax badan uga og. Mudan wasiir, kusoo dhawow marka hore Goobjoog, barnaamijka Wardheere. Su-aasha ugu horeysa, waxaa si guud uga warantaa aragtidaada ku aadan heshiiskan saddex geesoodka ee Somaliland iyo deka iyo shirkadan DP World iyo Ethiopia ay ku gaareen wadanka Dubai, wadanka Imaaraadka Carabta.
Waa dhowahay, waa mahadsan yahay TV Goobjoog. Waxa weye horta sideedaba waxaa laga hadlahayaa mawduuc waxaani uma aragno inuu heshiis yahay. Heshiis waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira oraah tiraahdaa, ama se aan dhahnaba inuu yahaba maaragtay oraah Carabiya, waxay tirahdaa haddii qof wax cafinahayo ama uu heshiis galahayo waa inuu awood leeyahay asaga oo aanu ahayn aanu baqaynin awood lagu muquuninaynin, ma ogtahay? Marka waxaa la yidhahdaa alcafu cinda almaqdira. Hadaad qof cafinayso ama heshiis gal waa inaad awood leedahay aad la sinan baarin. Marka kanoo kale heshiis lama yiraahdo, dictation baa la yidhahda. Waa dad loo heshiis laisku yeeriyo waaye, waayo awood ahaan ma sina saddexda maaragtay daraf u heshiiyey, laba dowladood oo independent ah iyo maaragtay qayb maaragtay dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo maaragtay awood aan federaalku uu iska leeyahay iyagu yani laga maquuninahayo weeye. Maaha heshiis ma ahan oo xor ah oo lagu yani mana ansixi karo sida muuqata, sida la ogyahay sharciyan ma ansixi karo. Marka lama oran karaba waa heshiis. Heshiis maahan, waa un isku day. Waxaa la yidhaha waa waxa weeye dowladahan ajnabiga ujeedadooda ayba waxay rabaan inay un meel ay kusoo galaan oo ciddo helaan, sidii tii baddi oo kale oo maaragtay Kenya iyo Soomaaliya dhex martay oo kale. Sheekadaas oo kale ayaa la rabaa in la gaarsiiyo oo la helo saxiix, wax un saxiix oo hadhow mustaqbalka yani laga dhigto sabab. Marka markaan soo koobo, heshiis ma ahan kani. Waxaa moodaa maaragtay waa dowladda mas-uula. Marka gobolada, maamul goboleedyadu waa dowladda ku xiran yahay. Waxaan dowladda soo marin maamul goboleedyadu heshiis kuma geli karaan. Marka ma ahan heshiis, uma aqoonsanayno, adduunkuna uma aqoonsana, Soomaaliyana uma aqoonsana.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya iyada naftigeeda way ka hadashay inaysan heshiiskan aysan aqoonsanayn. Marka laga yimaado marka inuu heshiis ahayn iyo saxaanshihiisa, iyadana waa imaanayna. Ra-iisul wasaaraha joogay, inkastoo uu shalay markuu yimid uu beeniyey joogitaankii ra-iisul wasaaraha naftigiisa waddanka Imaaraadka isagoo joogay heshiiskan la galay, maxay muujinaysa?
Iskuma xirna hadda, laba shaqo isku xiran ma ahan. Haddaan uun siyaasad la isugu xiraynin, waxay shaqo isku xirayeen. Wasaaruhu uma teginin sida aan la soconno maaragtay shaqadan uma aan tegin Dubay. Visa dowladnimo oo udhexaysa maaragtay ama invitation la siiyey sida aan maqlay waxa uu ka haysay dacwo la siiyey uu tegay. Marka tegidaasi macno male, waa isku laba Dubay waa isugu imaan karaan dad ma laba u yeelan kartaa Dubay, dad madaxweynena ra-iisul wasaarena waa cazumi kartaa, qolooyinkana gooniya jaaniskooda noqon karaa, laakiin ma qaba inay isku xiraayeen, waayo hadday isku xiraayeen macne waa caddaan lahayd ra-iisul wasaaruhu shaqo kuma lahayn shaqadaas.
Inkastoo dee Soomaaliya hadda federaal ay qaadatay, Somalilandna iyadu sheegtay inay wadan ka madax banaan Soomaaliya ay tahay. Waxyaaba Somaliland hadda way diiday hadalkii xukuumadda kasoo yeeray shalay. Waxay tiri annaga waxaa jirtay heshiisyo horay dowladihii hore ee Jabuuti, Turkiga nagu dhex maray oo ah in Somaliland ay geli karto wax walba heshiis horumarineed, marka tanna ay qayb ka tahay. Marka dooda markay saas ay tahay, soo heshiisku hadda adu sax maaha tiri, sax ma noqon karo?
Ma noqon karo, sababta waxa weeye dastuurka federaalka wuxuu sheegayaa in siyaasadda dibadda ah federaalka mas-uulka ah. Meel hadda ay maarata Somaliland maarata inta ku goosatay lagu aqoonsado dowladda ay federaalka ku aqoonsadana ma jirto. Marka ma socon karto wax taas marmarsiya ma noqon karto. Negotiation ayadoo sheekadii la waday ee u dhexaysay maaragtay labada dhinac oo laga hadlayay Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa loogu soo dabaali lahaa inay aqbasho, yani maxaa la yidhahdaa, ka laabato waxa ay sheegtay, goosashada ka laabato, sheeko socota bay ahayd. Marka taasi wax heshiisana ma ahayn dabcan. Waa kolley waxaan hadday jirtana xataa waa waxun dialogue socday weli oo aan heshiis laga gaarin.
Marka inuusan heshiiskan heshiis sax ahayn, ma saamiga Etoobiya ay ku yeelatay 19-ka ah ee heshiiska lagu caddeeyey miyaa heshiisnimada u diidaya, marka laga yimaado hadda inaad sheegtay inaysan Somaliland wadan madax bannaan ahayn?
Maya, heshiiska asalka taa kaliya maaha wax u diidahaya. Asalka dhaba DP World inay heshiis la gashay diidaha, kaasaan heshiis ahayn. Midka DP World ay galahayaan iyo maamul goboleedyadu ama ay galahayaan maarata Somaliland ayaan ahaynba, yani waa kulli waa maamul goboleed weeye, aan ahaynba, aan ansaxaynba Dubay inay la gasho. Waa gardarro iyo maaragtay xoog iyo sharci ka boodid iyo qaanuunkii dowliga ka boodsan tahay Dubay. Marka inay gashaba in la galo sharci ma ahaba.
Sidee sharci ku ahayn marka?
Sharci ku ah waa inay dowladda federaalka ah la hadashaa. Dowladda federaalka ah waa inay barnaamijkaas kala hadashaa. Hadday ka hadlayso rabto in Berbero dowladda kale imaanaysaa, dowladda federaalka kala hadlaysaa, kalama hadli karto go'aas dowladda federaalka. Marka iyadu gobolada, maamul goboleedeeda iyo ka dhaadhicin karto, la sheekaysan karto, kala hadli karto oo sida wax loo galahay iyo faa'iida lagu leeyahay iyo shay leedahay, dowladda federaalka ah u furan tahay.
Laakiin waaqaca diidaya soo maha in hadda ay Imaaraadku ama shirkaddan DP World ay dowladda Soomaaliya Berbera oo Somaliland oo 27 sano ka badan gooni ugu dhawaaqday inay dowlad tahay, inaysan DP World ay og tahay in dowladda Soomaaliya aysan wakiil kaga noqon karin in Berbera ay fasaxdo? Marka taas iyada naftigeeda soo caqabad ma ahayn?
Sharciga marka halkan federaalka haysa dowladda Soomaaliya aqoon midnimadeeda adduunku aqoonsan yahay. National integrity of Somalia waa la aqoonsan yahay adduunka. Waxaan kuwan maxaa la yirahdaa dana kuwan ay hadda kontraada la galhayaan waa violation, yani waa maxaa la yirahdaa baalkee, waa qardajeex iyo ujeedooyin waaweyn oo dambe oo ka dambeeya weeye. Meeshan waxa weeye waxaa ka dambeeya badda Soomaaliya in la yimaado la qabsadaa la rabaa, dalkii in la qabsadaa la rabaa. Waxaana waa khido waaweyn. Sideedana dal haddaad arki jirta isticmaalku dal qabsanahayo wuxuu usoo maraa madaxda.
Waa gartay. Laakiin saacad wasiir, waxaa la isweydiinaa haddii mar oo Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo ay hore u sheegtay inay dowlad madax bannaan tahay ee Soomaaliya inteeda kale ka go'da, Soomaaliyana aysan ogolayn, Somalilandna dee inay horumar samaysa ay rabto, suuragalna hadda aysan ahayn iyadoo wax badan laga wada hadlina in arrinta keliya lagu heshiiyo, see marka Somaliland iyadu ay adeegyadeeda iyo wax ay rabtay inay horumarin ugu sameyn kartaa?
Waxaan ku iri dalka waxaa la rabaa inay la soo xiriirto, inay ka laabato oo dowladda heshiisa hadda socon sooma. Waxaa socotaa sheeka socota u dhaxaysa dowladda Soomaaliya, waxa guud ahaanba ummadda Soomaaliya khilaafka u dhexeeya iyadoo u dhexeeya. Horta bal u fiirso adalayaal, ummadda Soomaaliya khilaafka u dhexeeya iyadoo u dhexeeya, dalku waa midaysan yahay. Haddii qof kastaba iska tagto la yidhaahdo waa tagto waxaan doonaan samaynaya, maya. System buu leeyahay dalku, sharci buu leeyahay, waa midaysan yahay. Marka waxaa laga hadlayaa aniga maxaa la yidhahdaa, waan goostay Soomaaliyana, waana goosanay, xoraana nahay. Xor ku noqon mahayaan. Shuruud xor lagu noqdaa jirta, shuruud loo go'aa jirta. Shuruuddu inay soo maraan hadday rabaan inay go'aankaan kala gaaraan, waa inay shuruuddaas maraan.
Marka adoo hadda waxaad leedahay in dekeda Berbera horumar waxay raba deegaanada rabaan in heshiis dadka la galaan waa inay dowladda Soomaaliya usoo maraan.
Dekeda sida ra-iisul wasaare u sheegay, deked hal cad ama 1 mitir ee dalka Soomaaliya uu leeyahay oo aan dowladda federaalka ahay aanay lagala heshiinin sharci maaha.
Hadda dowladda Soomaaliya awood uma laha haddii heshiiska sii socdo ka war?
Kee waay?
Haddii hawsha fulinteeda la galo, wix lagu heshiiyey, hadda dowladda Soomaaliya awood uma laha inay joojiso hadda.
Bravo. Waxaa laga hadlayaa mustaqbalka. Mustaqbalka waxaa laga hadlayaa waa imaan doonta, waxaa imaan doonaa mustaqbalka dhibaata imaan doonta, laba dhibaat, laba dhinac, dhinacyo badan ku imaan kartaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan Somaliland oo dhan populationkeedu inaanu diyaar u ahayn taas, oo conflict inuu ka within Somaliland inuu ka yimaado programka.
Oo ah?
Inaan Berbera aan sharci ahayn inuu ka yimaado dhici karta. Kaa marka uu ka yimaado.
May, iyagu waa ogolaadeen basoma Somaliland hadday ku qanacsan tahay waa heshiis.
Maamulka iyo kala saar shacabka. Maamulka ma ka hadlayno.
Waa gartay.
Shacabkaan ka hadlaynaa. Shacab badan aan ogoleyn baa jira.
Hadday ogolaadeen?
Hadday shacabka beri kacaan oo yidhahdaan anagu ma ogolin waxa kan.
Hadday yiraahdaan waa ogolnahayna?
Ya.
Hadday ogolaadaanna?
Maya, mar kasta ama ha ogolaadaan dowladda federaalka ogolaan. Waxaan ku idhi khilaafka soo bixi doona ayay ka hortegaysaa dowladda Soomaalidu inay diido oo tidhaahdo wax ma aqoonsanin. Khilaafka mustaqbalka imaan doona ay ka hortegaysaa, waana ka hortageen, waana ku toosan yihiin.
Hadal keliya waay soo maha?
Hadal.
Awood ma laha, awood ma jirto. Haddii marka heshiiska uu fulo, Soomaaliya marka maxaa la gudboonaanaya? Heshiiska hadduu fulo oo DP World ay gasho, la dhiso, hawsha ay socoto oo heshiisku qodobo badan oo ilaa hawsha ay socoto, maxaa xigi doona? Dowladda Soomaaliya maxay awoodeysaa?
Waxaa xigi doonaa xoog markii la gaaro.
Waa midda soo socoto ay rabaan inay sameeyaan dowladahan Imaaraadka iyo Maraykanka, bahalka xoog inay sameeyaan midda rabaan. Waxay rabaan inay sameeyaan maraakiib baa la keenayaa, dekeedana waa la qabsanayaa, waana la doonayaa, sharcina ma aha. Shacab 2 milyan, 20 milyan ama 10 milyanna waa lasoo gelinayaa, Soomaaliya lasoo gelinayaa. Akhirka marka dambena xoogaa lagu qabsanayaa. Yaaba kula hadlaya, xoogaa lagu qaata de, xoog wixii laga qaata waad diidi karta, xoogaa lagu qaata.
Marka si xooggaas aan loo qaadan, maadaama Somaliland hadda ay Soomaali yihiin, heshiiskooda inay ay galaan in loo daayo, marka maxaa ku jaban naftirkeeda si taas hadda mushkiladaas aad sheegta looga badbaadiyo naftirkeeda?
Xoog waay. Sharcigaa looga hortagaya. Waan dhameeyey. Shacabka Soomaalida waa midnimada shacabka Soomaalida lagama tanaasuli karo.
Marka labada dhinac meel roon mala soo maha Labada meel marka meel
Lagama tanaasuli karo. Mala socotaa hadda maxaa ahaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, qaybtan la yidhahdo Crimea oo Ruushku hadda uu ka qaatay nimanka la yidhahdo maxaa la Ukraine.
Aada weyn.
Sidee uga qaatay mataqaana? Sababta u qaatay mataqaana ayaa kamid ahay, muxuu yiri mataqaana? Ukraine ka mid ahay dalku, dad badan oo Ruush ah ku noolaa asalkooda.
Si fiican.
Maadaama ay dad badan ku nool yihiin, xuquuqdooda ilaalinayna bay yidhaahdeen, mana la ogolaan, jid bayna ku leeyihin, ayagana ilaalinaya nabadgelyo, waana la goosteen. Berri hadday timaado 4 milyan oo qofood, hadday timaado ama 1 milyan oo qofood kaliya Etoobiya hadduu yimaado, Hargeysa yimaado, Amxaaro waxay leeyihin anaga lama hadli karo, jid bay leeyihiin, lagama hadli karo Hargeysa, wax iskale Amxaaro, lama bacwarin karo. Waxaan u nimid
Marka taas marka waxay imaanaya marka dowladda Soomaaliya ay awood iyo waxa in la isticmaalo.
Ma imaanaysa, ma imaanaysa. Waxaan ku dhahay, fiiri dalkan Falastiin maaragta, dhalinyara tahay, sifac yara geyso ee kaaga dhigin cilmiga u fiirsan aan kuu sheegay. Dalkan Falastiin maxaa ku dhacay mataqaanaa? Sidaanoo kalea ku dhacday, sidaanoo kale nimanka madaxda laga iibsan jiray beeraha, sidaanoo kale madaxa la oran jiray Yuhuudi xarbiga labaad xarbiga koowaad la oran jiray aan soo degno, aan la soo dejiyo. Ingiriis uu keeni jiray 200 aan keenay Yuhuuda, 300 aan keenay Yuhuuda, meesha haydin la deganaadeen, waa minority waaye, sidaan caynkan weeye. Odayaasha waxaa la oran jiray beertan aan idinka iibino, lacagna aan ku siino, Argentina aan fiisa ina kaga qaadno, Maraykanka fiisa mayna kaga qaadaa. Markaas sida hadda Soomaalida u tartamaysaa la oran jiray waaya, gurigeygana waa iibsaday, beerteedana waa iibsaday, Amerika ige. Halkee maraysaa maanta? Carruurta awowayaalka iyo ajdaadda ay u hayeena maanta isqarxinaysa. Halkaasa Soomaaliya ku socotaa. Carruurta maanta awowayaalka isqarxinaya Falastiin. Maalin aan maanta ahayn adigoo 80 jira laftaada aa gaari doontaa, dhihi doontaa maagina loo sheegay, annagu ma aanan ogeyn sidaa. Wax dhan oo la doonaya waxa waaye haddii Etoobiya ay kusoo bataan Maraykan, dekedan wax yara laga dhigta, xoog waay wax lagu wataa hadda, ma sharci maaha, xoog ay kusoo galeen, waa ogi inaan sharci jirin. Ninka xoog kugu soo gala xoog kugu qaadana, waa dhamaatano, ama iswaal ama iswaal. Hadda waa lagu baryahaya, waxaa lagu leeyahay Somaliland noo saxiixa, waa ina baryaynaa, lacagna waa ina siinaynaa. Laakiin markii 3 sano, 4 sano la joogay, dadku soo bato, population soo bato, population ku xukumaya nabadgelyo raalli aho.
Laakiin meesha waxbaa lagala degaya le soo meel dad ma imaanayo, waxbaa lagala degaya meesha kaliya soo ma?
Waxaa lagala degaya?
Ha.
See lagala degaya? Kaliya degid kaliya ku yiri waa imaanaysa meesha, waa imaanaya. Sanad kasta waxaa imaanaysa 10,000 oo qofood, 20,000 qofood. Mar haddaad 50,000 oo qofood kuu gaaraan, nabadgelyo ku dhamaatay, waxaa samayn karta ma
Oo maxay soo doonayaan marka ile?
Dalka qabsana, dalka loo dilay wax Etoobiya bad ma leh, adiga ma waalanti.
May, aadan kuu fahmay in doodu Sacad Wasiir aadan isu fahnay, laakiin waxaa ka hadlay waxay tahay maadaama heshiisku uu yahay heshiis dekeda ku saabsan oo keliya oo wax ka degista ay tahay, dadka imaanaya iyo imaanshaha iyo la wareegiddaas waa hawl kale, laakiin in
Dekadu waa bilow, dekadu waa
Waxaas kale way ka dambeeyaan aduu leedahay.
Excuse waa lagu soo gelaya waay.
Waa gartay.
Waa ka bilow waay.
Marka waxaa jirta heshiis iyo DP World iyaduna ay dekeda Boosaaso ay la gashay oo heshiis iyaduna ay kula wareegtay. Dowladdu kaa lagama hadlin, kan buuqa iyo sawaxanka ka dhashay ma horena, inkastoo aan ku weydiiyey ma Itoobiyaanka keliya, maxay ku kala duwanaayeen labada?
Su-aashaas waxa weeye laba waxaan qabaa su-aal ay iska leedahay dowladda federaalka in la weydiiyo weeye, waxay uga hadli waayeen Puntland.
Adigu laakiin
Laakiin aniga dee waxaan qiyaasahayaa in uun kullin uun processkeedu uu socdo oo hadda wax uun la geli doono ay tahay. Oo hadda maaragtay aanan ma qabo anigu inay dhahayaan dowladdu inay leedahay Berbere kaliyaan ka hadlaynaa, Boosaaso ka hadlay inaan dhahdaa ma qabo. Marka kolley waa wax uun dowladdu ay ku tala jirto. Hadda processkan hadal kaliya maaha, processkan howl badan buu u baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay markay mowqifkeeda caddeyso Dadka inay geysaa.
Waa iisoo socotaa. Okay, haddii marka adu waxaa qabtaa marka kan Boosaasi kaa isku si dowladda inay uga hadasho ay ahayd.
Isku si looga hadlo, haa. Meel kastaba.
Iyo isku si in loo wajahay ay sax ahayd.
Loo wajaho.
Okay, dowladda Soomaaliya hadda way kasoo horjeesatay, adu tallaabo wanaagsan aa ku tilmaamtay. Somalilandna iyaduna way diiday hadalkii dowladda oo waxay tiri annaga waa hore kala tagnay, wax hadda heshiis aad noo diidi kartaan mala. Horumar inaad Soomaaliya Somaliland aad u ogoleynay, taasina ay caddaynaysaa arrinta. Marka dowladda Soomaaliya hadda la gudboon inay samayso maxay tahay?
Arrinta dowladda Soomaaliya la gudboon ee samaysay waa samaysay.
Taa hadalka marka laga soo gudbo keliya.
Hadalka marka ula samey documentation baa haray adduunka inay gaarsiiso bas. Hadalka ay ku hadashay oo sharci ah oo hay'adaha sharciga legislativeka iyo administrationada dowladda ka soo baxay inay gaarsiiso waliya u haray. Iyada hadda dagaal iyo xoog iyo qab iyo midna uma baahno.
Inkastoo dagaal iyo xoog intaas aysan dowladda Soomaaliya weli awoodeeda gaarsiinayn,
Markii awooddaa male. Maanta awooddaa male, ha ha.
Masalada markay ku filan tahay in waraaqa loo diro, ileen laba dowladood oo hadda aa sheegtay oo xor ah oo Imaaraadka iyo Etoobiya la dhaho ayaa heshiis Somaliland oo aan dowlad la aqoonsan yahay aan ahayn la galay.
Example baan ku siinaa.
Marka dowladaha marka dadka loo diray ma aqbalayaan ay kula tahay waxa ay dowladda Soomaaliya cabashadeeda ay muujinayso?
Dowlad loo diray maana, hay'adaa loo dirahaya.
Hay'adahan ka hadlaya.
Hay'adaha loo dirahaya. Ayagu hay'aduhu inta soo boodaan dagaalkan geli mahayaan. Ma garata macnada? Markay uga bataan waa laga yaaba inay tala yirahdaan, laakiin maantii hadhow dacwo la gaara, awoodi timaado ee Soomaaliya awood yeelatay, bargaram kululaado, ee shacbigu sidii Falastiinka ay shacbiga hadda la qabsado dalka Soomaaliya ee meelaha ay geeseen qabsadaan, ee dacwo bilaabatay ummaddu kacdo, ee ayagu caburis bilaabaan sidii Crimea aan qaadanayna ay yidhahdaan, annaga iskale dad badan annaga noo jooga heshiiskaana galle ay yidhahdaan. Maantaas waxaa hiilo tahay oo dowladda Soomaaliya waxay leedahay weligeeba waa diidanay, mana ogoleen, sharcigaanana taagan. Maanta dacwo la gaaro, maxkamad la isla tago ama yani dunyadu soo dhex gasho, markaasaa sharciga dowladda mowqifkeeda caddeynsa uu soo baxaya.
Inta taas la sugayo marka, haddii ay dekada la dhiso oo wax laga soo degsado ay hawshu ay ficnaatana ka war?
Waxaan ku eray, dowladdu hadday dowlad Soomaaliya awood la tahay la iskuma dayeen. Waxa la isku dayay inaan dowladda awood lahayn, wixii doona laga samayn karo, maamul goboleedyada waxay doonaan laga samayn karo. Sheekada dhan waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada, nimanka maamul goboleedyada madaxda u ah. Ma garta macnada?
Aad u weyn.
Nimankaasaa sidii Falastiin ku wada dalka aan garanayna waxa ku soo socda ma garanaya.
Marka dowladda Soomaaliya hadda tallaabada tan u xigta, maadaama ay noqonayso in hay'adaha ama ay dowladahan wax saxiixay iyo Soomaaliyaba ay xubnaha ka wada yihiin inay la wadaagto inay waxaan ay dowladda Soomaaliya aysan marnaba ogoleen, waddada keliya u furan waa taas sooma taa. Marka intay taa markii Soomaaliya ay samayso qorshihii kale, dhismihii dekadda iyo heshiiskiina wuu fulaya sooma, wuu soconaya?
Dabcan waa u socday iyagu waddada wataan.
Marka sida sida laga cabsanaya si aan hadduu u socdo oo aan dhibaato ka imaan, hadda dhibaatooyinka aa sheegaysa ka imaan.
Laba qodob, laba qodob. Mar kastaba heshiisku waa ka sharci darro. Adiga xageed wataa? Wax sharci darra sharci ma noqon kara adiga.
Waa gartay.
Wax sharci darra sharci ma noqon karaan.
Maxaa isku soo aadiya is leedahay diidmadii Jabuuti ay heshiiskan DP World ay kala noqotay dekedeeda iyo kan Soomaaliya, wax xiriira ma leeyihiin kula tahay?
Ma qabo inay wax xiriira leeyihiin, ma qabo inay wax xiriira leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa in Jabuuti waa niman dowlad ahaa muddo badan oo intaan anagu burburka lahayn bay dowlad ahaayeen, oo Carabna waaba nooga dhawaayeen oo si fiican baa maxaa Carab ay isugu dhow yihiin, maxaa la yirahdaa madaxweyne Jabuuti.
Aad u weyn.
Markii hadda maaragtay khilaafku uu ka dhacay Khaliijka, meesha anagu aan dhexdhexaad ka noqonay, isagu directora Imaaraadka iyo ayuubuu mowqifkoodii buu qaatay iyo maxaa la yidhahdaa Sacuudiga isla markii misana markii hadda ujeedaayo waa ka hor yimid oo waxa uga hor yimid wax maahan ayagu siyaasaan u diiday ee technical wixii waxa la isla gaaran dantii ay kala hayeen baa fuli waayey, dantii baanay fulin, waxay ku heshiiyeen baa fuli waayey. Marka nimankaas niman dowladda heshiis wada gala, laakiin way heshiin waayeen, wixii ay ku heshiiyeen baa fuli waayey, ay fulin waayeen, waxaana ka fuli waayey dhinaca DP oo ka fuli waayey. Marka khilaafkaas halkaas ka jira waa laba dowladood, laakiin annaga ma nihin. Annaga dad isbitaal yaalo la kala xadahayaana, dad masaakiinahoo la xaday dalkooda la xooghayaana, dad masaakiinahoo dadba laga soo galahayaana, awood ma lihin. Maxamed Siyaad Barre awood lahay dalka joogay lama xadi karin, lama imaan karin, lama yeeli karin. Baddana waa loo baahnaa, Itoobiyana baday u baahneed, waana jirtay, mana imaan karin. Dubay waxay u baahneed deked bay u baahneed iyo lacagna waa lahayeen, ma imaan karin. Maxaa maanta keenay? Waa dalkan baaba'san aan awoodda lahayn, awood ma lihid waay.
Dowladda Soomaaliya hadda ma u furan tahay in DP World oo Imaaraadka laga leeyahay in dowladda Imaaraadka Etoobiya ay si toosa ula hadasho intaysan hay'adaha waraaq u dirin adduunka?
Maya, waa u furantaha, laakiin maxay kala hadlaysaa? Maba ogole Ethiopia, maba ogole. Maxaa lagala hadlaya? Waaba diideene, waa samaysteen waxoodii, waxay samaysan lahayn waa samaysteen. Maxaa lagala hadlaya hadda? Maxay dowladda Soomaaliya kala hadlaysaa? Kontaraadii ba galeen, waa yiri way heshiinay dheheen dad bay la heshiin.
Inay ka noqdaan, inay ogaadaan inaysan saxiixi karin, dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay, wax un ku qancin ah in dib ay Soomaaliya ugu laaban karta labadaas dowladood ma jirtaa waddo ah ku muuqataa?
Way ogyihiin, way ogyihiin. Fiiri, sheegaan ku sheegaya, annagu ma qabno sidaana dadka horaan nahay, dhallinyaradeenan ma nihin. Dadka horaan nahay waxaa noo muuqda qaalinimada dalka qiimaha uu ka fadhiyo. Sakarada ma garta anaa?
Waa garta, si fiican.
Waxaan kala nahay Maxaa la yidhahdaa, rag dhan waxaa jira odayaashii hore annaga naga soo horreeyey, xisbi Leega la yidhaha iyo maxaa la yidhahdaa SNL iyo xisbiyaal hore, raggii xornimada odayaasha usoo maray hore, markay maqlaan calankii waa la bedelay, maqlaan wadnaha fadhiista, waa dhintaan.
Waa gartay.
Dhallinyaradiina calankaa bedeshaan oo calan kale, calanka maxaa ka baaya, marale la bedela le waaye maogta. Marka nimada adinka waxayna ka taagan tahay maxaa waa dekadii okay waaye, maxaa laga rabaa?
Inkastoo rag odayaala dee oo ay hadda wax ka bedelayaan.
Mitaal baan ka wadaa, example.
Aad u weyn, si fiican.
Ma garata macnada?
Ah, okay.
Marka adinka waxaa idiin muuqda dekadii maxaa waaye, barwaaqaa jirta, waa horumara jira no. Haddii horumar maxaa loo sameynaa no? Dalka dhammaan baa tegay, dalka dhan waa tegay, sharafta dhan waa tagtay, waa tagtay, dalka ma jiro. Inta dal loo yimaad gurigaaga, inta la yimaado gabadhaada la iska wato, xaggaa la iskala tago, lagu yirahdo gabadha waa heshiin, adeer iska tag, maya, ma jirto. Intaasaa Soomaaliya wax ku fahmi kartaa. Dalkan marba haddii dowlad inta kuu timaado ay kaa shukaansato Berbere, Dubay, Soomaaliya maanta dowladda Soomaaliya inta ugu tagto ay tiraahdo maxaa Dubay oo nooga qaadateen dalkeena uga saxiixateen, af ma aha taas. Waaba tagtayba, waaba saxiixdeen, maba ku aqoonsanaba adiga.
Aada u weyn. Somaliland hadda aduu hadda saa u dhigaysid in dalkii sharaftiisii dhibkiisii u dhacay, qeyb ka mid ah se hadda aad u aaminsan tahay marka loo eegaba in Soomaaliya oo mid ahayd, Somaliland oo diidan iyadoo naftigeeda oo rabta wax Soomaaliya ay sheegaysa diidan, rabta in heshiiskan gasha, Soomaaliya wadahadalla u socda, saameyn soo kuma yeelan karto wadahadalladaas?
Saameyn ah waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, oo maadaama hadda muxuu ahaa madaxdii Somaliland ay go-aan qaateen ayago oo yani oo masiiri ah oo yani gaf ku ah qarannimada Soomaaliya iyo dana ku ah,
ayagana ay u arkaan inuu horumar u yahay, Dowladoodii ay sheegteen inay la go-een.
ayagana u arkaan inuu horumar yahay. Waa laga Yaabaaba inay ku carqaladeynayaan baa laga yaabaa, inaan sheekadu sii socon inay ku carqaladeynayaan laga yaabaa.
Marka soo dhibaato maaha taas naftirkeeda?
Dhibaato waa tahay, hadal kama jiro, dhibaato waa tahay, dhibaato waa tahay, laakiin waxay laga sameynaya kolley un dal lama hibeeyo. Adinku wax dhihi lahaydana laga yaabaa la iska daayo, marka iska tageen. Dal lama hibeeyo, dalku waa in midnimada la iska hayo. Soomaali waa dad wada dhashay, waa dad isku wada dhiiga, waa dad isku caynkaana, waa isleeyihiin. Ma ahan in shacbiga Soomaalida dhan uu diyaar u yahay, ma ahan shacbiga Soomaalida inuu diyaar u yahay in la iibiyo dekada la iibsado, ma ahan inuu diyaar u yahay inuu caynkaan sameeyo. Laakiin dee shacbiga dhan waa isku mid. Shacbiga siyaasa isbedeli doonta, ayaga laftooda siyaasadda Soomaaliya way isbedeli doontaa siyaasaddu. Ayaga laftooda wax badana laga yaabaa inay sidii Jabuuti oo kale intay dhibaato arkaan misena ay yidhaahdaan war waxaan ma sii socon karto, ma yeeli karnaa, dhici karta. Marka waxyaala badan isbedeli kara, isbedelku dhinac kastoo ku imaan karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheeraha ayuu kaasi ahaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii madaxweyne Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo Wardheere igala qaybgalayay inala falanqeynayay dooda ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ee dekadda Berbera ee u dhexeeya Etoobiya iyo shirkadda DP World iyo Somaliland.